Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa war deg deg ah oo waddanka Maraykanka hadda naga soo gaaray. Warkaas oo ah madaxweynihii waddanka Maraykanka Joe Biden ee soo xukumayey waddankaasi 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo dheeraad ayaa sheegay in uu tartanka doorashada madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga uu ku matali lahaa gebi ahaanba inuu isaga haray. Arrintan in muddo ayaa la isweydiinayey. Dhowr qaybood ayaan u kala eegi doonaa. Qodobka koowaad, xisbiga Dimuqraadiga danta uu ka leeyahay maxay tahay inuu ka reebay Biden cadaadis dheer kadib doorashada? Qodobka labaad, Donald Trump fursad ma u tahay mise Dimuqraadigay fursad u tahay iyo xisbigii Biden? Qodobka saddexaad, Soomaali iyo ajaanib kala duwan oo tahriib iyo sharci darro ku galay waddanka Maraykanka ayaa naawilayey inuu Joe Biden soo laaban doono. Joe Biden marka inuu baxay oo Trump cid kale la tartami doonto, ma dan baa ugu jirta mise waa guuldarray u tahay? Qodobadaas ayaan eegi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Aan ku horeyno Biden inuu ka taga meesha. Xisbiga Dimuqraadiga dan weyn baa ugu jirta. Danta ugu jirta maxay tahay? Joe Biden marna doorashadan Trump iskama uusan celiyeen. Laba arrimood ayaa keenaysa. Waa qodobka koowaadee, dhaqaalaha waddanka iyo xaaladda guud ee waddanka qaabka uu maareeyey in aysan wanaagsanayn ayay dad badan oo waddanka Maraykanka gudihiisa ku nooli aaminsan yihiin. Waa qodobka kaleeto eh, waxay aaminsan yihiin in uu soo dhoweeyey soo galooti aada u fara badan. Waxaa jira dhammaan dadka muslimiinta ee waddanka Maraykanka oo aaminsanaa xisbiga Dimuqraadigu inuu khaladaad waaweyn ka gala Islaamka. Kan koowaad, taageerada Falastiin ama walaalaha reer Falastiin dhibka lagu hayo uu taageerayo. Qodobka kaleeto waxa uu ahaa, gudaha waddanka Maraykanka waxaan ognahay in sharci ay ka dhigeen xisbigani laba qodob oo diinteenna labadoo mamnuuc ka yihiin. Waa midda koowaade, in ilmaha uusan badanin oo ilmaha la iska soo rido oo reeruhu aynan ilmahoodu badanin oo ciddii rabta ilmaha iska soo ridi karto. Iyo qodob kaleeto oo ahaa iskuullada waddanka Maraykanka inay sharci ka noqoto in lagu dhigo qofku in gabadhu nin wanaag noqon karto, ninkuna uu nin wanaag noqon karo, oo uu midka uu rabo uu qaadan karo markii loo sharaxo, daraasado iyo cashiro la xiriirana iskuulaadka toos loogu baranayo. Xisbiga Dimuqraadiga iskala waxyaabahaas. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay keenayeen Donald Trump in uu guul weyn ka gaaro. Isagu waxa uu ka soo horjeedaa arrinta la xiriirta gayga ama waxaa la yidhahdaa dadka isku jinsiga aha inay isu tagaan, iyo oo iskuullada iyo nidaamkaas uu jari doonaa. Waxaa kaleeto oo uu jari doonaa arrinta la xiriirta ilma iska soo ridista. Isaga agtiisa waa ka mamnuuc iyadan. Dhaqaalaha waddankana wuu kobcin sida uu sheegayo, oo dhaqaalaha waddanka dhinacaas dadka dhaqaalaha leh aad bay u taageerayaan sida waagii horeba looga bartay. Qodobadaasi waxay keenayeen marka. Waxaa intaa dheer, ninka Bideni daciif buu aada u ahaa. Waa kii diyaaradaha ku kufayey, waa kii xusuustiisu waa eber la dhahayay oo xusuustiisu waa ay dhammaatay, oo xitaa xisbigiisa ku eedanaya inay xusuustu eber tahay odayga. Waa kii tallaabooyinkan dagaaladan uu galay ee Israa'iil iyo Ukraine iyo meelahan u boodbooday iyo dhibaatooyinkaas baa wadankii dhaqaalihiisii baa dhulka jooga. Cid kasta oo Maraykanka joogtabaa shaqa la-aan baahsan baa la sheeganayaa, dhaqaalihii oo hoos u dhacay ayaa la sheegaya. Waxyaabahaasi oo dhan xujo ayay ku ahayd madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sidaasi darteed waxaa intaa u dheeraa, haddii uu isagu meesha ka baxo, nin adag oo bedelayo madaxweyne ku-xigeenana ma uusan wadanina, Kamala Harris oo markii hore sida uu ku helayba lala yaabanaa oo Trump oo aada loo nacay wakhtigaas uuni ay sababtay inuu helo siday dad badani qabaan, ayaa iyaduna meesha joogta. Intaasi oo dhani waxay keenayeen Joe Biden in la tuuro uuna ka bixi lahaa meesha. Mar walba Joe Biden meesha uu ka bixi lahaa, Trump baa iman lahaa. Haddii marka Trump hadda fursad ma haystaa, waxay ku xiran tahay Shakhsiga xisbiga Dimuqraadigu uu keeni doono qof ad adag, caan ah, qanciyo dadka inta doorashada ololaha ka hadhay iyo doodaha loo qaban doono, ku qanciya dadka Maraykanka codadkooda inuu soo jiito, sida Trump hadda uu uga gedistay ninkii Biden ahaa, ayaa loo baahan yahay inay keenaan. Qofkaas hadday keenaan, waxay haddana ku xirnaan doontaa oo tallaabooyinka uu codadka ku heli doono ka mid ah cidda uu madaxweyne ku-xigeen usoo qaato. Ma Kamala Harris buu siin doonaa mise cid kale? Anu waxaan aaminsanahay inuusan Kamala Harris siin doonin. Nin dhalinyaro ah oo caaboon oo waxaa weeye xisbiga Dimuqraadigu uu iska soo xulay haddii la helo, in uusan Kamala Harris madaxweyne ku-xigeen u xulan doonin baan filayaa, ee cid kale uu keeni karo. Waana wax suurtagala inuu iyada un daayo, laakiin uma badna ee waxaa dhici karta inuu qof kaleeto keensado. Donald Trump waxa uu sameeyey oo waxyaabaha toddobaadkan uu aadka codadka ugu helay markii la sameynayey ra'yi ururinada ka mid ahayd ninkan dhalinyarada ah ee gobolka Ohio senatarka ku matalayay aqalka odayaasha ee uu soo xushay ayay codad badan inay kusoo raaceen dadku aaminsan yihiin. Waxaa kaleeto oo uu Donald Trump codad badan ku helay iskudaygiisii dil ee lagu sameeyey ama iskudaygii xabadii, inkastoo isaga laftiisa xogo kala duwan iyo warar iskhilaafsani kasoo baxayaan arrintaas lafteedu qaabka ay u dhacday, haddana si kastaba codad badan ayuu ku helay. Waxyaabaha laakiin uu qumaanta ugu kasbaday codadka waxaa ka mid ahaa arrintii dooda CNN ku ay qabteen oo uu Joe Biden kabaha la dulmaray, nothing. Joe Bidenna cid walba way la yaabanayd doodaas, cid walba, xitaa taageerayaashiisii, xitaa xisbiga Dimuqraadigu waa waxyaabaha ay sheegeen uusan ugu qalmin ninkan ee ay ku diideen bay ugu horreysay ama ay muhim u ahayd. Soomaalida waddanka Maraykanka ama dadka meeshaa tegay, arrintani maxay u tahay? Waxaa laga yaabaa inay tani horta Trump baa mar walba iman lahaa hadduu Biden joogi lahaa. Haddii uu qof kaleeto oo ka activesan intuu yimaado, in sida aad rabtaan idin noqoto oo kaasi uu Dimuqraadigu soo baxo oo waddanka Maraykanka lasii joogo, dadka aan sharciyada lahayn ama sharciyo ay helaan ayaa wax dhici kara ah. Laakiin dadku waa laba qaybood: qaybna waa dad muslimiina, qaybna waa dad aan muslimiin ahayn. Horta ka muslimkiihi waxaaba inuu isku mashquuliyo ma ahee, inuu Ilaahay tala saarto oo uu xagga Ilaahay aado oo uu wixii Ilaahay u qoray inuusan waayinin aamino ayaa munaasab ku ah. Ta kaleeto, haddaan Soomaali nidhaahno, percentage intee la eg bay dadka Soomaaliyeed ka yihiin malaayiinta waddanka Maraykanka labadii sane lasoo dhaafay gashay? Waxaa laga yaabaa 0.0% xitaa inaynaan ka ahayn. Sidaas darteed waxay u badan tahay haddii xitaa ay dhacdo in dad lasoo tarxiilo inay aada u yaraadaan Soomaalida lasoo celiyo, sababtoo ah hadda dadka inta badan Soomaalidu waan ka yar activesannahay dadka oo wayba iskala qaabeeyeen, ku famil dhinacii isu qaabeeyey, ku howlo kaleeti iyo kambaniye wax isku qaabeeyey, ku guur isku qaabeeye. Soomaalidu waxaa weeye waa hawshii way farsamaysteenba hadda. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa haddaad Biden naawilaysay nin ka fiican, ka activesan, ka firinfircoon, laga jecel yahay, shacabweynaha Maraykanka soo jiidan kara, Trump waxyaabaha uu wado ee qorshayaasha uu wado shacabka kusoo jiidanaya qayb ka mida qaata, qaybo cunsuriyaddu ay ka mid tahayna kaga soo horjeedsada, hawshiina halkii kasii wada oo ka nagnag badan inuu yimaado, madaxweyne ku-xigeen khatarana keensado, kadibna ay sidaas Jamhuuriga ugu dhammaato ayaaba dhici karta. Waxaa kaleeto oo dhici karta Donald Trump haddii qof adag ay keeni waayaan mar kale inay fursad haddana Joe Biden. Horta waa meeshaas xisbiga Dimuqraadigu si fiican buu isooga xaliyay arrintaas. Marnaba xisbiga dadka arrimaha siyaasadda Maraykanka u dhunduleela ama guud ahaan caalamka dhammaantood Biden uusan u qalmin mar kale madaxweyne inuu Maraykanka ka noqda bay ahayd waxa ay ku celcelinayeen. Sidaasi darteed hadda marna ma soo noqdeene, ku ka fiican inuu idin yimaadaa dhici karta. Hadduu Trump soo noqdana, ninkaasi waxyaaba badan oo diinta Islaamka oo ay ugu horeyso ilmahaas iyo arrinta geyga iyo waxyaabaha lamidka iyo inuu dagaalo badan oo dhinacyada ka jira oo kan Falastiin ka socda uu ka mid yahay. Jamhuurigu sidiisaba xisbi dagaal maha, dagaal dhan maalinkaas ugu dambeyn Maraykan dagaalada dhan wuu joojinaya. Nimankan Dimuqraadiguna nag bay caalamka iskaga dhigan. Obama 8 sano oo waddanka Maraykan ka joogay waa la xasuustaa, wixii uu sameeyey waa la xasuustaa.
11 dal ama ka badan intaas oo wadan yuu cagta mariyey. Away wadamadii Carbeed, gugii Carabta? Eber. Obama ku faraxasho, eber ka wada dhigay. Waa kan hadda dhowrkan sano markii Trump uu yimid, wadamo badan baa isbedelay. Qirashadii ugu weyneydna markaas unbay sameeyeen inay ku khaldanaayeen wadamadaas weeraradii iyo dagaaladii ay ku qaadeen. Sidaasi darteed nimankan Jamhuurigu waa niman dagaalkoodu cad yahay, waxa ay samaynayaanna la arkayo, la yaqaano. Nimankan Dimuqraadigu laakiin hoosta iyo boqonta ay wax ka jaraan, afkana way ka qoslaan. Sidaas oo ay tahay, waxaad moodaa inay daciif aada uga yihiin dhinaca siyaasadda muddooyinka ugu dambeeyey, oo siyaasiyiin adag aysan lahayn. Way jiraan gabanaro dhowra iyo sanataro dhowr aha oo ad adag oo haddii lasoo xulo ay suurtagal tahay in ay wax ka noqdaan. Halkan ayaana kusoo gudbin doonaa. Waad mahadsantihi.